Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisaha, bisha Agasna waa 29, sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Xaaji Xasan, oo tegay markaasi Oog iyo sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan markaasi degmada Oog ee gobolka Sool ayuu gaadhay markaasi gudoomiye Xirsi. Halkaas ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey, islamarkaana uu guud ahaanba kula hadlay ciidanka Somaliland, xilli xiisad xoogan xilligan ay ka dhex taagan tahay Somaliland iyo weliba maamulka magaalada Laascaanood, oo guud ahaan markaasi laga cabsi qabo inay ku dagaalamaan jiidaha hore ay isku hor fadhiyaan haatan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool. Labadaba waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka qarxi karayo. Waxaana guud ahaanba axsaabta Somaliland ee Wadani iyo sidoo kale Kulmiye iyo Ucidba ay markaa aada markaasi ugu ololeynayaan xilligan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale difaaca Somaliland, iyadoo looga halkaasi inuu tegay madaxweyne Biixi, sidoo kalena uu tegay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo sidoo kale haatan oo ay Wadani markaasi isgeeyeen jiida hore. Waxaan eegi doonaa guud ahaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee haatan soconaya iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee ay ku bixinayaan dhanka guud ahaanba ololaha doorashada ee axsaabta kala duwan ee Somaliland. Haatan xisbigee markaasi u roon ama markaasi qaban karaya talada Somaliland, kadibna ku guuleysan karaya in uu Somaliland haatan hadafka ugu weyn ee ah difaaca Somaliland iyo in deegaanada Somaliland markaasi amnigooda la sugo oo Somaliland ayna luminin markaasi deegaano, xisbigee ku fiican ayaan eegi doonaa doodo kala duwan oo markaasi arrinkaa laga qabo. Iyo xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaan eegi doonaa, iyo weliba dadaalka ciidanka Somaliland ay ka wadaan gobolka Sanaag si aan markaasi aanan deegaanadaasi loo soo dhexgelin, iyo guud ahaanba warbixino kala duwan oo laga qorayo haatan inay kooxaha markaasi khawaarijta ama argagixisada ee Soomaaliya gudaheeda jooga ay fursad weyn ka dhex arkayaan ishaysadka ay ishaystaan markaasi wadamada gobolka ee Soomaaliya iyo wadanka Etoobiya, iyo sidoo kale in Masar xilliga marka halkaasi ay soo gasho, iyo in dowladda Soomaaliya ay mashquul aada u badan markaasi ku tahay sidii ay Etoobiya ula dagaalami lahayd, iyo sidoo kale sidii ay guud ahaanba qeybo kamid a Soomaalida oo Somaliland ay kamid tahay ula dagaalami lahayd, in arrinkaasi uu mashquul fara badan markaasi ka gelinayo la dagaalankii kooxaha khawaarijta, fursadna la siinayo markaasi kooxahaasi ay dib isugu soo abaabulaan oo ay ku dhibaateeyaan guud ahaanba Geeska Afrika iyo shacabka Soomaalidaba. Haddaba Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi tallaabo weyn qaaday, amar buuxana siisay markaasi ciidankeeda si looga hortago guud ahaan khatarta weyn ee kooxahan ay haatan markaasi ku hayaan Soomaaliya, iyadoo la ogyahay in ay markaa kooxahani farsamooyin cusub tijaabinayaan oo ay dhibaato badan ku geysan karayaan. Ayaa haddana dowladii Soomaaliya ee la rabay markaasi arrimahaas inay si dhow la socoto oo ay ka shaqeyso waxay xilligan ku mashquulsan tahay ama ay taagan tahay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo ay kusoo dhaweyneyso ciidamo cusub iyo sidoo kale dagaal markaasi ay ku jirto oo ay kula jirto wadanka Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa warbaahinta caalamka qaar ka mid ah oo soo qaaday markaasi warbixino kala duwan oo ay ku aadan arrimahaas iyo weliba mashquulka iyo sidoo kale fursadda kooxdaasi khawaarijta ama kooxaha khawaarijta dhammaantoodba ee haatan ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dagaal aada u xoogan oo maanta ku dhex maray markaasi degmada Buulamareer ciidamada ATMIS iyo kooxdaasi khawaarijta ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Xaaji Xasan, ayaa waxa uu tegay markaa degmada Oog ee gobolka Sool. Halkaasi waxaa kusoo dhaweeyey ciidanka Somaliland ee ku sugan markaasi deegaanadaasi. Waxaa ciidanka militariga Somaliland ay si ballaaran usoo dhaweeyeen dhammaan markaasi haatan marka lagu daro saddexda xisbi ee Somaliland ka dhisan. Waxaana socda markaa olole xoogan oo la doonayo in guud ahaanba ay codod ku helaan saddexda xisbi, islamarkaana shacabka Somaliland ay ku doortaan haatan in ay u codeeyaan midka hogaamin doona Somaliland. Waxaa haddaba markaasi la isweydiinaya yaa u ron markaasi Somaliland, oo haatan qodobka ugu weyn ee go-aanka ka gaari doona doorashada Somaliland la filayo inuu noqonayo ama muuqataba inuu noqonayo markaasi dhanka difaaca Somaliland iyo ciidamada qaranka Somaliland ee militariga, oo aada markaasi xilligan ololaha ugu weyn ama ugu xoogan ee Somaliland haatan ka socda uu yahay. Waxaa isweydiinaya haddaba difaaca Somaliland yaa ku roon ama markaasi xilligan Somaliland guud ahaanba ku guuleysan karaya marka la eego dhanka ciidamada iyo ujanjeeritaankooda, iyo sidoo kale inay shacabka reer Somaliland ugu codeeyaan in guud ahaanba ay heli karayaan cod kaga imaada dhanka ciidamada Somaliland ama ciidanka dartii markaasi xisbiga loogu codeyn doonaa. Wararku waxay tilmaamayaan in guud ahaan saddexda xisbiba ay u siman yihiin xilligan marka la eego dhanka difaaca iyo mabaadi'da ay ka qaateen inay markaasi ay isku dhow yihiin, walow xisbiga Wadani markaasi uu soo bandhigay ahdaaf aada u waaweyn oo uu sheegay markaasi in ciidanka qaranka uu markaasi ka qaadi doono tallaabo aada u weyn oo lagu dhisi doono, islamarkaana ay ciidanku ku noqon doonaan ciidan wax iska celin kara, isdifaaci karaya, islamarkaana Ciidan ay dhisi doonaan adag oo Somaliland ay yeelato. Waa sidii hadalka u dhigay markaasi xisbiga markaa Wadani. Maantana uu ku celiyey markaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi, oo sheegay in ciidanka Somaliland markaasi dhibaatooyin kala duwan oo dhexdooda ah iyo talaxumo markaasi haatan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysa ay u geysatay ay dhibaato weyn markaasi kula kulmeen, oo ay markaasi kusoo markaasi waxyeeloobeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolkaasi Sool. Haatan wixii ka dambeeyana waxauu sheegay Xirsi in haddii ay talada iyagu ku guuleystaan ay ciidanka Somaliland haatan aynan sii ahaan doonin sida ay yihiin, isbeddel weyn ay ku sameyn doonaan, islamarkaana ciidanku uu noqon doono ciidan aanan deegaan dambe oo Somaliland markaasi gorgortan ka geli karaynin. Waxaa haddaba ay wararku markaasi sheegayaan in guud ahaanba xilligan doorashada Somaliland go-aanka ugu weyn ee markaasi ay qaadan doonaan shacabka reer Somaliland inuu yahay yaa u roon ciidanka, yaase markaasi qaadi karaya xilka difaaca Somaliland ee xilliga markaasi taagan, xilli ay markaasi taagan tahay colaad aada u xoogan oo u dhexaysa guud ahaanba Khaatumo ama Soomaaliya oo dhan oo iswadata iyo sidoo kale guud ahaanba Somaliland oo iyaduna haatan doonaysa in deegaanadii ay gacanta ku haysay ay difaacato. Madaxweyne Biixi oo maanta hadlayana waxa uu sheegayba inay guud ahaanba ay u diyaargaroobeen doorashada, oo la doonaya in doorashada la khalkhaliyo oo doorashada markaasi dib loo dhigo ay qorshaha ugu weyn ee haatan laga leeyahay dagaaladan in ay markaasi yihiin. Haddaba xisbiga Wadani ayaa waxaa dadku inta badan ay soo jeedinayaan in la tijaabiyo oo markaasi lagu tijaabiyo bal talada Somaliland iyo sidoo kale halka uu la mari doono, oo markaa la eego bal sida uu markaasi wax uga bedeli doono difaaca Somaliland iyo arrimahaasi. Walow dad fara badan ay qabaan dood kale oo sheegaysa in xilliga markaasi xisbiga Kulmiye ee isagu haatan gacanta ku haya guud ahaanba faylalka kala duwan ee ciidanka Somaliland iyo qaababkii kala duwanaa ee wax uga dhaceen gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood inuu khibrad weyn ka qaatay. Haatan wixii ka dambeeya ee dib marka la isugu soo noqdo ee doorashada haddii ay ku guuleystaanna uu noqon karaya xisbigaasi xisbi markaasi wax badan markaa dhaqaajin karaya, ay dadka qaar dood noocaas ayay qabaan. Haddaba waxaa laga sugayaa shacabka reer Somaliland iyo weliba cid ay u codeyn doonaan ama ay dooran doonaan. Dhinaca kale, weli xiisadii waa ay taagan tahay gobolka markaasi Sanaag ka taagnayd, waxaana Somaliland ay guud ahaanba rabtaa in aan lasoo dhexgelin oo deegaanada haatan markaasi gobolka Sanaag ayna ka dhaceen sidii gobolka Sool berigiisa oo kale ka dhacday, in laga hortago markaasi wax walba oo waxyeeli karaya magaalooyinka waaweyn ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo oo ah xarunta gobolkaasi. Dhinaca kale, waxaa jirta markaasi dood ay soo bandhigayaan qaar ka mid ah warbaahinta caalamka oo si dhow markaasi wax uga qorayay saacadihii ugu dambeeyey xaaladda Geeska Afrika ee sii xumaanaysa, labada wadan ee Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya oo ay soo dhex gashay, Masarna ay xaaladda markaasi cirka kusii shareertay. Waxaa haddaba ay markaas soo bandhigeen dood macquula oo ay ku sheegeen in ishaysadka markaasi wadamada Geeska Afrika ay ishaystaan ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay ishaystaan inay fursad weyn siisay kooxihii argagixisada ahaa oo iyagu haatan tijaabinaya markaasi qorshayaal cusub oo ay ku qabsan karayaanba markaa talada Soomaaliya ay kula wareegi karayaan ay markaa tijaabinayaan. Waxaana haatan ay keensadeen guud ahaanba waxyaabihii ay Puntland qabatay oo kale, diyaaradihii isqarxinayay oo xitaa lagu geli karayo meelo markaasi ay kamid tahay madaxtooyooyinka iyo meelaha muhiimka ee madaxdu ay joogto lagu tegi karayo. Awal waxaa loo maara la'aa gaari qarxaya oo ololaya oo socda oo markaasi in la isku dhigo mooyeene aanan markaa la istaajin karayn, oo xitaa ciidanku ayna istaajin karayn. Dhowr marna la ogaa inay madax markaasi ku sigteen in la khaarijiyo, oo kamid ahaa madaxweynaha Galmudug oo kale, markii lagu helay markaasi guud ahaan deegaano markaa Galmudug ka tirsan oo ay kooxahaasi isku dayeenba inay qarka u fuuleen inay qarxiyaan, kadibna uu isku dhigay markaasi askari Soomaaliyeed oo isagoo halkaa ku baxay. Sidoo kale waxaa la kii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho markaas isagoo dhigal qabta lahayn ay ciidanka markaa isku dhigeen oo gaadiidka ay markaasi hor dhigeen ay wateen. Si kaloo lagu joojin karaya ma jirto, wax kale oo markaasi laga hortegi karayana ma jirto. Gaari qaraxa oo markaasi xitaa xabadu ayna karayn ay soo markaa ay kasoo buuxinayaan walxaha qarxa. Haatan haddii ay diyaarado iyo arrimahaasi keensadaan waabay kasii daran tahay, xaalad halisa ayaana markaasi la geli karayaa guud ahaanba markaasi Geeska Afrika. Waxaa haddaba warbaahinta qaar ay soo bandhigeen in arrimahan ay yihiin arrimo fursad siinaya kooxahaasi khawaarijta, dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay in ujeedada ugu weyn ee ay Soomaaliya u joogto ee shaqada ugu weyn ee shacabka Soomaaliyeed uga haysta inayn ahayn Etoobiya lala dagaalamo. Etoobiya markaasi meel kastoo Soomaaliya kamid ay joogtaa, meel walbana markaasi waa ay markaa taagan tahay. Itoobiyana xilligan lama dhihi karayo markaasi cadowga ugu weyn ee ay Soomaaliya leedahay waa Etoobiya, oo cadow ka weyn ma jira khawaarijta maalin walba iyagu usoo shaqo tegayaba inay dilaan shacab Soomaaliyeed oo markaasi ay qarxiyaan. Cadow ka weyn ma jiro inay kaas ku mashquulaan oo ay kaa markaasi marka ay meel iska soo saaraan Oo ay usoo jeestaan markaasi xuduudihii Soomaaliya xaggee ahaan jirtay, xaggee markaasi guud ahaanba Etoobiya annaga aan ku kala qaybsanaa, halkaas ka baxa oo Etoobiya markaasi ciidamadeeda ay ka baxaan gudaha Soomaaliya oo askari Itoobiyana lagu arki waayo Soomaaliya gudaheeda. Markaas ayaad Etoobiya la dagaalami karaysaa, Etoobiya markaas aad iska dhicin karaysaa ama Etoobiya aada la murmi karaysaa. Balse haatan muran iyo hadal midna kuma furna, iyadoo geed walba oo Soomaaliya kamid a intiisa badan ay joogaan ciidamo Etoobiyaan ah ama dalka Etoobiya markaasi calankiisa wata. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.